Munaasabadan ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa abaalmarinta ardadii ku guuleysatay tartanka qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ee maalmahan ka baxayay TV-ga dowladda Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, agaasimaha TV-ga dowladda Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay marti sharaftii lagu casuumay oo isugu jiray waalidiin, guddiga tartanka qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan iyo macalimiinta ardadooda ay tartamaysay.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta dugsiyada qur-aanka ee juhdiga badan ku bixisay si ay ardaydaas u soo baxaan una tartamaan, maantana ay u soo gaaraan xilligii ay qaadan lahaayeen natiijooyinkoodii. Waxaan leenahay macallimiinta waxay nagu leeyihiin abaal weyn oo aan la soo koobi karin, mana ahan abaalka ay leeyihiin mid aan annaga, maxaa la yidhaha, ka waalid ahaan aanu gudi karno ama aan mataqaanaa ka abaalmarin karno. Ee waxaan leenahay adduunyana nimco Ilaahay mataqaanaa ha ugu abaalmariyo, ha ku abaalmariyo, aakhirana jannadiisa Ilaahay ha geeyo. Tan kale waxaan leeyahay ardayda tartantay ee ku soo baxday, maxaan ku yidhaahdaa, kaalmaha iyo kuwa aan kaalmaha ku soo bixin ee tartamayba, ayagana waxay mudan yihiin sharaf iyo wanaag iyo khaymeyn Ilaahay uu siiyey. Taasna waxaan leeyahay ciddii mataqaanaa maanta kaalin gashayna Ilaahay mataqaanaa ha u siyaadiyo wixii ay ku dadaasho ay baratay. Man jadda wajadda waay kow. Ciddii maanta aan kaalin helinna waxaan leenahay dadaalkeeda ha sii labalaabto ama ha sii saddex jibaarto si ay maalinta dambe ama ramadaanka dambe soo socda ay u helaan kaalimo sarreeya. Maxaa yeelay cilmiga waa nuur, in wax la bartaa oo bulshada reer Jowhar ay wax bartaan, khaasatan qur-aanka madaxa korkiisa la saaro, la saramariyo, waa muhiim oo ay mataqaanaa bulshadeenna muslimka ay ku saramarayso.
Kadib waxaan kulannay bishii Ramadaan kowdeedii ilaa iyo maanta ayaan isla jirnay, iyadoo markaasi aan marxalado kala duwan soo marnay. Ahmiyadda hadda qur-aanka loogu tartamay waxay tahay qur-aanka in markaasi bishiisii ay tahay shahrulqur-aan, munaasabadahan saan oo kale oo qayimka ah inuu qur-aanka leeyahay, ahmiyadna lagu siiyo qur-aanka, khaasatan qur-aanka oo lagu akhriyo bitajwiid, in haddana la baraarujiyo bisha tan ayaa muhiimadda ugu weyn ayay tahay in ardada qur-aanka lagu baro tajwiidka. Maxaa jiro, qur-aanka wuxuu kusoo degay tajwiid, taasaana Ilaahay uu jecel yahay in markaasi ay meel marto. Sidaas awgeed maanta marka waxaan joognay munaasabadan oo qayimka ah, intii aan soo marnay oo bisha Ramadaan ay noo bilatay ilaa iyo haatan oo maanta 29 ay tahay, aqrinta iyo saramarinta iyo qurxinta kitaabka Ale, iyadoo marka tanaafus badan uu jiray. Alxamdulilaah, maanta waa maalintii inoogu dambeysay oo markaasi ardaydii tartantay ay kala baxeen, dadkii faa'iisiinta la abaalmarin doono, dadkii kalena in ay dadaalkoodii haddana sii labalaabaan ay meesha ka muuqan doonto. Marka aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa macallimiinta dugsi qur-aanka degmada tan Jowhar, mahadi ha ka gaarto, iyo waalidiinta ardada aan aragnay oo tarbiyeeyey, juhdiga ku bixiyey, ayna dadaalkaas badan oon la dhayarsan karin. Maxaa jiro, waxaan aragnay arday fara badan oo xufaad ah oo qur-aankii Ilaahay u fududeeyey subxaanahu wa tacaala, haddana bitajwiid aw maca tajwiid qur-aankii akhrinayo. Aad iyo aad ayaan ugu riyaaqnay. Marka waxaan leenahay baraarujinta oo maanta ay noogu talagaleen wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo agaasimaha guud ama maamulka idaacadda ama TV-ga Hirshabeelle, sidoo kale shirkadda Hormuud, taa waxay tahay dhiirigelin oo ardada lagu dhiirigelinayo.
Ku tarbiyey ina cunugu usoo diro dugsiga uu usoo diro. Waa ognahay waxyaalo kalaa la qiimeeyaa, laakiin qur-aanka Ilaahay asaa qiimeeyey. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi Saxaabadii radiallahu canhum, taabiciintii, ilaa laga soo gaaro yooma haada. Marka mahaddaas waxaa iskale awalan waalidiinta iyo mucalimiinta iyo ardayga naftiisa oo juhdi bixiya. Asna naftiisa waxuu leeyahay ahmiyad gooni uu leeyahay. Waxaan ku baraarujinaa nafteeda iyo naftiinaba in ardaydaas laga ajir xusubsado. Waxbarashada maanta masoo joogaan inay iyagana isdhihin, macallimiintana isdhihin, ardayna isdhihin maanta waxbarashadii meeshii ugu dambaysaa joogtaa. Koo ma joogtid ilaa jannada oo ka geshid oo qabri oo ka geshid, kadibna lagu yeero maalinta qiyaamaha oo Ilaahay uu leeyahay: "War dadkii Qur-aanka bartay quraan aawe?" Waana kana in gacanta taagtaan rabo, kadibna saas jannada ku golaan. Qofka Nabi Maxamed waxaa sal slam calayhi, qofka markii uu qiyaamaha uu tago inuu leeyahay: "Wixii Qur-aanka akhri jirtay akhri ee kor meeshii Qur-aanka uu kaaga go'o mustawahaada meesha waa." Marka wax la soo koobi karo maa, laakiin dadka waxay moodaan qaar oo saas dhex caqli u leheen in Qur-aan qiimo lehen oo maadooyin kale oo qiimo leeyihiin. Maadooyinka waxay kaaga harayaan dunida, laakiin markasta waa kula socdaa, adduunyo joog mase aakhira joog, markasta waa kula socdaa. Marka insha Allahu inaan dadaalno oo ardaydaas Ilaahay dartiisa oo un barno, waalidkii xoogo yar naftiisa oo kugu xadgudbin loo safro.
Muuse Maxamed oo ka socday shirkadda Hormuud ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Kitaabka Qur-aanka uu leeyahayna dadkii uga horreeyay ayaa sheegay in lagu tartamane waa aayad Qur-aan oo falyatanaafasil mutanaafisuuna uu Ilaahay leeyahay. Ka Hormuud ahaan waxaan annagu ku nimiday meeshaani inaan Qur-aanka Ilaahayna uu yahay shay muhima, lana dhiirigeliyo ardaydii ku guulaysatay barnaamijkaasi oo intii aan ka gaari karno, inkastoo aanan wada gaari karin. Waxay ku mahadsan yihiin TV-gu casuumaadda ay nagu casuumeen, yacni xafladdii lagu soo gebagabeeyaynay. Waana mahadsan yihiin ardayda sida ay u abaalmariyeen iyo siday tartanka u qabteen, maadaama uu yacni guddoomiye guddiga uu sheegay maalmahan in Qur-aanka laga jeestay. Haddii xaflad loo sameeyahay, waxaan isleeyahay waa koraa loo soo qaaday.
Agaasimaha TV-ga dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdikariin Cumar Macalin Aalos, ayaa faahfaahiyey marxaladihii uu soo maray tartanka Qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan.
Mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta kasbay amba sababay inaan halkan isugu nimaado, qabsanana munaasabad kooban oo aad u qurux badan oo aan ugu dabaaldegayno 29-kii ceshee lasoo dhaafay, kuna dhiirigelinayna ardadii quruxda badneed ama sida quruxda badan u tartamay muddadii uu tartanka Qur'aanka Kariimka uu socday. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo guddigii sidii ay markaasi u dhexdhexaadin lahaayeen ardadaasi ku tartamayey 30-ka jus ilaa shanta jus oo ugu hooseysay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinta dugsi Qur'aanka oo qaybna ka ahaa guddiga, dhiiri gelinayna ardada oo garbaha ka taagnaa si ay ardada uga caajisan, maadaama mararka qaarkeed xilli roobeed ahayd, si markaasi loo taabageliyo tartankaasi. Iyagana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Mahadnaqaasi kadib, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isaga noo suurageliyey inaan markii hore tartankan aan qabanno, oo gacan weyna ka geystay taabagelintiisa, maadaama wax la abaal mariyo ardada ay ugu qiimo badan yihiin, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka. Madaxweynahana aad ayuu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, xubnihii ka socday iyo macallin wasiirkoodaba oo isna na garab taagnaa si hagar la'aan ah, si markaasi TV-ga uu u qabto barnaamijkaas. Sidaad la wada socotaanba, TV-ga waxa uu ahaa TV dowlad goboleedka Hirshabeelle ku cusub. Waxaa inoo suurogeliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaana moodaa inay isku soo aadeen tartanka qabashadiisa iyo furitaanka TV-ga. Annaga naftirkayna waxay noo ahayd dhiirigelin fiican inaan tartankaasi laylinno. Ma ahayn keliya bisha barakaysan ee Ramadaan waxaan soo qabannay tartanka dugsi Qur'aanka. Waxaa kaloo jiray iskuullada magaalada Jowhar ay ka kooban yihiin. Midka hadda noogu dhow Sheekh Xaniif waaye, isagaana ugu dambeeyey waxaan ka qabanno tartan aqooneedka kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan waa ka soo qabannay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, iyo duqa magaalada Jowhar, Mudane Saalax Muudey, ayaa iyana dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Marka faa'iidada ugu hooseysa waaye, inta kalena waa magaciisa faa'iida fara badan. Bisha tan oo Ramadaan oo lagu dhex jiro Oo qur-aankii ku soo degay oo shaar magaciisii shahru Ramadaan ah. Marka bishaas ninkii intaa qur-aan aqrinayey, macallinkii aqrinayey, ardaygii ku tababarayey, ajirkiisa ma la qiyaasi karo. Laakiin waxaan sii leeyahay, weli sii dadaal macallinow. Maxaad baraysaa ardayga? Hidaayatu mustafiid bar ardayga si uu fahmo makhaariijta waxa ka soo baxaya. Ardayga waxaa la rabaa inuu xifdiyo, kor u ka xifdiyo.
Farxad maanta ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Marka hore waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ee suuro geliyey tartankan qur-aanka kariimka ah. Waxaa ka horeeyo wuxuu suuro geliyey in ay idaacad ka shaqayso maqal iyo muuqaal ah. Muddo yar uu jiri telefishinkaas. Waxaan leenahay la'aantiis ma suuro gali lahayn. Allah mahadda le, asigaan mahad celinaynaa. Oo waxaa magaciisa tartankan waxaa ka horreeyey TV-ga in uu suuro galo. Marka waxaan leenahay aadaa umahadsan tahay, madaxweyne. Sidoo kale waxaan umahad celinaa guddigii iyo, maxaan ku rahay, TV-ga, idaacadda dadka ka shaqaynayo ee wariyaasha ah ee iyaguna daadihinayey tartankan inuu suuro galo. Marka waxaan leeyahay kan laga badi iyo kan badiba labadiina baa badiseen.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Cali Maqaney, ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna faahfaahiyey faa'iidada ay leedahay in lagu tartamo Qur-aanka Kariimka.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo na gaarsiiyey bishii Ramadaan aakhirkeeda 29-kii oo maanta aan joogno. Caafimaad iyo nabadgelyo Allah nagu soo gaarsiiyey ayaan u mahad celinayaa, noona suuro geliyey qabsoomidda tartankan si guula inuu noogu soo dhammaado. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa laa sahla ilaa maa jacalahu Allaahu sahlan. Wax Ilaahay uusan fududaynin lagama yaabo inay fududaadaan. Wax qabsoomay haddaad aragto oo natiijo fiican jooga, Ilaahaa fududeeyey, raallina ka noqday. Marka Ilaahan ku xamdinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii duruuftan adag ee lagu jiro oo dalka guud ahaan uu marayo ismariwaa siyaasadeed iyo kala guur lagu jiro, duruuf gaar ah ay haysato deegaanadii Hirshabeelle, fatahaadii iyo ay iska jiraan iyo dadkii oo barakac iyo qax ku jiro, haddana maca daalika naga saaciday abaalmarintii ardayda la siin lahaa, naga saaciday iyadoo ay jiraan intaasoo duruufo ah oo mid guud iyo mid gaarba ay jirto, naga gacan siiyey maanta abaalmarinada aan rabno inaan bixinno ardayda aan siino gacan ka geystay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo iyadana kaalinta koowaad ardayga galay kaalinta koowaad. Weliba shirkadda oo dhan ma aha, shirkadda waa gacan weyn tahay. Mas-uuliyiinta nagala joogo ayaa waxay keeneen, ugu tala galeen mobile qaali ah in qofka kaalinta koowaad galay la siiyo. Ayagana waan u mahad celinayaa.
Gabagabadii, 12 arday ee kaalmaha hore ka galay tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lacago abaalmarin ah la guddoonsiiyey, taasoo ka timid madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.